Habe wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garoob ah wararkeena caawa. Waa Talaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka May 2021. Saaxiibyaal, wararkeenan caawa qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirkii lagu hadlayay arrimaha doorashooyinka oo galaabta lasoo gabagabeeyey ee shirka oo si rasmi ah heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka, waxayna madaxda isku raaceen in maalinta Khamiista lasoo gabagabeeyo. Haddaba caawa waxaa idiin soo gudbin doonaa maxaa kamid ah qodobadii ugu waaweynaa ay madaxdu ka heshiiyeen, sidee laga yeelay xaalada gobolkaasi Gedo oo qeybka waxyaaba laysku khilaafsanaa, sidee loo xaliyay doodii Somaliland iyo awood qeybsigeedii, iyo waxaan soo qaadan doonaa heshiiska dhex maray ra-iisul wasaare Roble ee madaxda maamul goboleedyada iyo shirkaasoo guud ahaanba lasoo gabagabeeyey nuxurkiisa ayaan soo qaadan doonaa. Guuxa ugu weyn caawa ka jira magaalada Muqdisho iyo musharaxiinta oo durbo bilaabay ololahooda doorasho mar haddii lagu heshiiyey heshiiskii doorashada Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana caawa waxay sheegeen ama war cusub ay kasoo saareen in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey shirkii Afisyooni ka soconayay. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha maxaa laga yiri shirkaasi iyo qodobada ay soo saareen waa idiin soo gudbin doonaa. Heshiiska caawa lagu gaaray warmurteedka lasoo saarayba xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo sida Farmaajo arrintani kaga falcelin doona, iyadoo ay soo baxayeen macluumaadyo sheegaya in qodobo uu dhibsaday Farmaajo uu ku jiro heshiiskan. Wax walba oo heshiiskaasi ku saabsan ayaan si guud usoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxibil caawa wararkeena qayb ka noqon doona xog cusub ayaa laga helay baaritaanka kiiskii dilka ganacsadihii Soomaaliyeed ee sida xun la dilay lala jarjaray meedkiisa. Dhacdadan oo ka dhacday wadankaasi Kenya ayna warbixinadii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Cabdi Xaashi waxaa la sheegay in hal arrin uu ka diiday ra-iisul wasaare Roble. Kulankii Cabdi Xaashi iyo Rooble galabta dhex maray iyo natiijadii kasoo baxdan oo idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa soo qaadan doona saaxiib yaal wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhega, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay ee shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka ee maamul goboleedyada ayaa caawa lasoo gabagabeeyey ama galabta ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana lasoo saaray warmurtiyeed ku saabsan heshiiska, inkastoo la sheegay in maalinta Khamiista lasoo bandhigi doono warmurtiyeedka iyo qodobada rasmiga ee madaxdu ay ku heshiiyeen, markaasna la qaban doono xaflad weyn oo lagu soo xirayo shirka. Xafladaasoo la sheegay in lagu casubay madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo iyo si lamid a madaxda saamilada siyaasadeed ee mucaaradku ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyaa sheegaya in shirka galabta lasoo gabagabeeyey, dhinacyaduna heshiis rasmi ay gaareen. Heshiiska waxaa laga gaaray arrinta Somaliland oo markii horeba khilaaf adag uu ka taagan ayaa la sheegay in ugu dambeyn lagu heshiiyey in 15-ka xubnood ee guddiga doorashada loo kala qeybiyo Cabdi Xaashi iyo weliba Mahdi Guuleed. Waxaana wararku ay sheegayeen in guddoomiye Cabdi Xaashi tanaasul weyn uu sameeyey, tanaasulkiisana ay keentay in shirka uu fudaado, lala heshiiyo, lana soo gabagabeeyey shirka galabta. Waxaana lagu ballamay maalinta Khamiista beriyo Arbacaha ayaa madaxdu waxay sameyn doonaan nasiino, waxaana xigi doonta maalinta Khamiista la qaban doono munaasabad weyn oo lagu saxiixayo heshiiska doorasho. Waxaana la sheegay munaasabadaas in lagu casumay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo iyo hogaamiyaasha kale ee mucaaradku ay ka qaybgeli doonaan midooda musharaxiinta, saamileyda siyaasadeed iyo dhinacyada kaleba oo ururada bulshada ay ku jiraan. Xogaha waxay sheegaya in madaxda ra-iisul wasaare Roble iyo shanta madaxweyne maamul goboleed qodobada ay ku heshiiyeen waxaa qayb ka ah arrinta Somaliland oo ugu dambeyn loo kala qeybiyey iyo weliba Cabdi Xaashi oo tanaasul ka sameeyey. Laba qodobka labaad lagu heshiiyey waxaa qayb ka xaalada Gado ama gobolkaasi Gado oo doorashada Soomaaliya saameyn culus ku yeeshay dhaqdhaqaaqiisa. Waxaase xogaan helin ay xaqiijinaya in murtiyeedka lagu xusi doono in Gado dhanba laga tala baxay oo hal goob laga dhigi doono. Meeshii marka hore ay ka ahayd laba deegaan doorasho lagu soo koobay hal goob oo doorasho. Doorashada Jubbaland lagu qaban doono keliya magaalada Kismaayo, Baydhabo lagu qaban doono midda Koonfur Galbeed, Galmudug lagu qaban doono Dhuusamareeb, Puntlandna lagu qaban doono Garowe, Jowharna ay taa caasimada Hirshabelle, taasoo meesha ka saareysa qorshihii labada deegaan doorasho oo markii hore la qorsheeyey, hase yeeshee hadda hal deegaan lagu soo koobay. Sidoo kale qodobka lagu heshiiyey waxaa qeybka in la kala diro guddigii doorashada lagu muransanaa. Sidoo kale xogahan helin ayaa sheegaya in doorashada Soomaaliya lagu heshiiyey in 4 bilood lagu qabto marka la saxiixo howshana guda la gudagalo ergooyinka iyo doorashada xildhibaanada, muddo 4 bil gudahoodan lagu qabto doorashada madaxweynaha, sidaan xogaha aan ku helino. Waana qodobada ugu waaweyn ee madaxdu ay ku heshiiyeen, kaasoo la saxiixi doono maalnimada Khamiista, munaasabad weyn Muqdisho ka dhici doonta, laguna casuumay hogaamiyaasha kale ee caasimada jooga.
Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kale xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo oo galabta faahfaahin ka bixinaya shirkii afraad waxa uu sheegay natiijo wanaagsan ee kasoo baxday, bayaankana ay soo bandhigi doonaan maalinta Khamiista. Maclimo ayaa qiray in munaasabad ballaaran lagu qaban doono laguna saxiixi doono heshiiska 27-ka bishan oo maalinta Khamiista ku beegan, kaas uu sheegay inuu kasoo qeybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya. Shirka arrimaha doorashooyinka ayaa u muuqda mid lagu guuleystay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana qaaday tallaabo kale oo muhiim u ah mustaqbalkiisa siyaasadda marka loo eego. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow oo sharaxaya.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalinta ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo, insha Allah. Sida qorshuhu yahayna, waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista, sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaasoo dhan runtii sida muuqata aad baa la isula soo dhoweeyey. Waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii abedmo sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda, wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana, waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guulaysan lahaa, insha Allah. Waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalku doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacdo.
Waagaaga afhayeenka xukuumadda ayuu kaasi ahaa. Haddaba guux weyn ayaa caawa ka jira magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaq ayaana durbo bilaabeyn iyo ololaha doorasho ee musharaxiinta magaalada Muqdisho. Guux cusub ayaa ka jira kadib markii uu soo dhammaaday shirkii Afisyooni, doorashadana lagu heshiiyey maalinta Khamiistan ay noqon doonto maalinta rasmiga lasoo gabagabeynayo, warmurteedkana lasoo bandhigi doono. Shir hordhac u ah ayay yeeshanayaan xubnahaasi, xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed. Musharaxiinta ayaa hadda bilaabaya dadaal xoogan oo ku saabsan siday u heli lahaayeen codad fiican, saameyn ay ugu yeelan lahaayeen xulista xildhibaanada iyo senatarada cusub ee imaanaya. Musharaxiinta ayaa sidoo kale kulamo gaargaara iyo casho u sameysanaya xubnaha madaxweyneyaasha maamul goboleedyada caasimada ku sugan. Guuxa ka jira caawa magaalada Muqdisho waxaa qeybka isku diyaarinta safarada gobolada ololaha doorasho ay bilaabi doonaan musharaxiinta magaalada. Midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa uu ku boobay ayaa isbahaysi xoogan la sameysanaya dhinacyada kala duwan ee maamul goboleedyada, ayagoo safaro isku diyaarinaya inay ku tagaan gobolada dalka. Ololaha qof walba oo doorasho ayaa isku diyaarinaya Khamiista wixii ka dambeeya. Ra-iisul wasaare Roble ayaana guul weyn oo la taaban kara kasoo hoyay qorshaha doorashada marka loo eego heshiiska la gaaray warmurteedka Khamiista. Janaalkiina waxa uu helay xogo rasmi oo xaqiijinaya in Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni labaduba la sheegay in tanaasul weyn ay ka sameeyeen qodobada qaarkood, lagu qanciyey geedi socodka doorashada iyo in loo madax banaaneeyo dhammaanba doorashooyinka. Waagaaga guuxaas caawa ayuu ka jiraa magaalada Muqdisho. Wixii soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana qodobadeena kale wararkeena ka harayaan eegeena ee xog cusub ayaa laga helay sida loo dilay ee ganacsada Soomaaliyeed lagu dilay magaalada Nairobi. Kiiska baaritaankiisa oo socday iyo warbaahinta Kenya xogo cusub soo helay. Ganacsadaha Soomaaliyeed ayaa si xun loo dilay lana jarjaray meydkiisa. Haddaba warbixin dheer oo ku saabsan marxalada dilka ganacsadahan iyo siday u taabatay Soomaalida kale ee ku nool magaalada Nairobi ayaan soo qaadan doonaa markan. Xog cusub ayaa laga helay baaritaanka kiiska dilka ah ee ganacsadaha Soomaaliyeed ee la dilay.
Muddo toddobaad ahna la baadigoobayay. Warbaahinta dalkaasi Kenya ayaa baahiyey faahfaahina dheeriya oo laga helay baaritaankii lagu sameeyey meydka ganacsadaha Bashiir Maxamed Goobaab oo dhowaan meydkiisa laga helay goob duur ah oo ku taala deegaanka Maawi ee dalkaasi Kenya. Baaritaanada la sameeyey ayaa muujinaysa in ganacsadahani la jir dilay ka hor inta aanan la ceejin oo qaab ceeji ah lagu dilin, iyadoo meesha laga saaray in wax rasaasa loo adeegsado jirkiisa. Waxaase garaafooyin ay ka muuqanayn jirkiisa ay muujinayeen in marxuumka markaa la ceejinayay dhulka lagu jiiday, korontona loo adeegsada, cadcadna loo jarjaray hilibkiisa, sida warbixinada baaritaanadu ay sheegayaan. Ehelada marxuumkan ayaa horey shaaca u qaaday in dilkiisa Bashiir loo adeegsaday rasaas, ayna sidoo kale ku yaalaan nabaro kale oo jirdil ah. Hase yeeshee faahfaahinta hordhaca ah ee kasoo baxaysa baaritaanka ayaa tilmaamaysa in midaas mid ka bedelan, sida ay daabaceen warbixinada maanta warbaahinta wadankaasi Kenya. Ciwaanada ugu waaweyn ee warbaahinta Kenya waxaa haysay sida arxandarada ay loo dilay muwaadinkan Soomaaliyeed laguna dilay dalkaasi Kenya. Madaxda dowladda Kenya u qaabilsan baaritaanka meydadka ayaa gacanta ku haya baaritaanka meydkan marxuumka oo muddo la raadinaya, kaasoo markii dambe laga helay meydkiisa iyadoo la geeyey qolka meydadka ee ku yaala magaalada la yirahda Mawa oo ka tirsan gobolka Kenya oo ah halka meydka laga soo helay. Dhinaca kale, qareenada u doodaya meydka ama marxuumka ayaa iyaguna sheegaya in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu u muuqday mid la gubay, dhaawacyana kaga yaalay isha sare iyo madaxa, islamarkaana u muuqanayo kuwo bir lagu garaacay ka hor intaan la ceejin oo aan si xun loo jarjarin. Waxay kaloo intaa ay ku dareen in gubasho meydka ay ka muuqanaysa muuqaalkiisa ayna ugu wacan tahay in koronto lagu dhejiyey oo ay jirkiisa meelo badan ay gubanaan. Allah u naxariistay ganacsada Bashiir Maxamed Goobaab ayaa toddobaadyo ka hor la waayay. 23-kii bishan ayaana meydkiisa laga helay duleedka magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Marxuumka ayaa maalmo la baadigoobayay, waxaana meydkiisa laga helay meel duur ah oo lagu qiyaasay qiyaastii 180 kilomitir inay u jirto caasimada Nairobi ee Kenya. Marxuumkan ayaa 13-kii bishan aanu ku jirno la waayay meel jaani cirib dhigay, waxaana kadib waayitaankiisii duleedka magaalada Nairobi laga helay gaari la rumeysaya in isagu lahaa, gaarigaasu dab la qabasiiyey oo la gubay. Sidoo kale marxuumka oo haystay dhalashada wadankaasi Mareykanka ayaa madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqeysa dhismaha mashaariicda waaweyn ee wadankaasi Kenya. Marxuumka ayaa aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya, wuxuuna haystay dhalasho labaad wadankaasi Mareykanka. Dhacdadan ayaa walwal xoogan iyo cabsiba ku abuurtay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka kale ajaaniibta ah ee ganacsiga waaweyn ku leh gudaha Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Weli ma jirto faahfaahin iyo xogo badan oo dowladda Kenya ay ka bixisay dhacdadan iyo qaabkii u dhacday. Dowladda Kenya ayaase waxay sheegtay in ay arrintan u xilsaartay guddi baaris sameynaya, ilaa haddana baaris ay socoto. Haddaba dhacdadan markii ay soo shaacbaxday tan iyo 23-kii bishan wixii ka dambeeyey, dadka Soomaaliyeed ayaa falcelin xoogan ka sameeyey, cabsi xoogan ay ku abuurtay. Dadka falcelinta ka sameeyey waxaa kamid ah fanaanada weyn ee caanka ah Farxiyo Kabayare oo ay sheegtay in ninkan ay isla joogeen magaalada kamid ah dalkaasi Mareykanka. Waxay tiri: "Waa wax aada looga naxo qaabka loo dilay walaalkeena iyo sida loo jarjaray meydkiisa, waana waxna taabanaysa Soomaali haddii aan nahnay." Dowladda Kenya ayay ka dalbatay in baaritaanka uu noqdo mid xaqiiqooba. Dhacdadan ayaa cabsi xoogan ku abuurtay Soomaalida ganacsiga ku leh wadankaasi Kenya. Waagaag saaxiib yaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay warkeenii caawa nageta, warkeenii caawa nageta.